Ugama sheegto, cimrigama soo gaabto, cududama soo liine, calayo cisiya moono kaga lula cirko muuqo.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii luntay 26-kii Juun 1960-kii ayaa lagu qabtay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaaladaasi ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey, waxaana ka soo qayb galay odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo badiba qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha iyo dhallinyarada jaaliyadda Somaliland ee magaalada Riyaad, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Xasan Nuur, Axmed Xuseen, Maxamed Awrliqe iyo Maxamed Yuusuf. Waxay ku dheeraadeen qiimaha ay ugu fadhido 18-ka Mey dalka iyo dadka Somaliland iyo sida ay uga go'an tahay xuskeedu. Shaafici Xirsi Aadam, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Riyaad oo halkaas ka hadlay, ayaa u mahad celiyey dadka ka soo qayb galay weyneynta munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Qaamayaa sharafka isugu yimi xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee 18-ka May 2023-ka aynu caawa u dabaaldegayno. Waxaan hambalinayaa dhammaan daafaha dunida reer Somaliland ka dabaaldegaya. Waxaan u mahad celinayaa mid kasta oo codkiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa bayna siiyey ayaa u mahad celinayaa, oo halkan caawa fadhiya oo aan u hambalyeynaya xafladda 18-ka May. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hablaha qurux badan iyaguna fadhiya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin.